Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, maalin wanaagsan. Waayahay, barnaamijkani waxaa la yidhaahdaa Xogta Villa Soomaaliya iyo Daakhili Siyaasadeedka Beesha Hawiye. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo daad u soo galay, doonayana inuu iska mooso, barnaamijkaas ayaynu idinla wadaagi doonnaa. Waxyaabaha idinla wadaagi doonna waxaa ka mid ah kulan haddaba weli socda iyo waxyaabaha looga hadlayo. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii qaybisaan, si gaara qolada YouTube-ka. Waxaa weeye kuwa subscribe-ka ii ah, 35% muuqaaladeeda daawata, inta kale meelay jiraan ma ogi. Waxaa idinka badan bannaanka dadka ka yimaada oo recommendation ahaan ama muuqaalkii uu tago ama iyagu isoo raadiye. Waxaan leeyahay, haddaad meesha ku jirto, subscribe dheh si aad usoo raadiyooda isu dhibin. Waayahay, sida aad la socoteenba, beryaha kan waxaa jiray guux siyaasadeed oo ku saabsan in dib boorka looga jafo Badbaado Qaran, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii bedelay, dadkana la tashan waayey. Guuxaas Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad u dhibay, dhaqdhaqaaqaya socduu ogaaday. Durbana rag khubaraa ayuu isugu yeeray oo wuxuu yidhi: "War niman yahow, Badbaado Qaran kama badbaadi karo oo waan is aqaanaa." Waxaa la yidhi in jiro intii laysaga dhiibay ka dhimata. Nimankii Hawiye hadday soo kacaan ay Villa Soomaaliya soo aadaan, xaalku waa igu xun yahay. Waxaan rabaa marka in laygala taliyo sidii aan isaga moosi lahaa hawshaas. Khubaraa u fadhiisatay. Waxaa la yidhi Badbaado Qaran waxay ka imaan doontaa saddex beelood oo degan magaalada Muqdisho: Mursade, Abgaal iyo Habargidir. Saddex siyaasi oo waxaa weeye dadkaas hormuud u ahbaana jira oo biri dadka kicin doona. Saddexdaas siyaasi rag aad ku taakayso waa inaad heshaa. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Saddexaas nin rag aad ku taakayso haddaad hesho, Badbaado Qaran two waa ka badbaadaysaa baa layidhi, oo waxaa weeye laguma suuldaari doono. Waayahay, waxaa laga bilaabay beesha Abgaal ama Shariif Sheekh Axmed ciddii lagu taakayn lahaa. Shariif Sheekh Axmed waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala, agoon yar ah. Waxaa la yidhi waa inaad soo hesho wiilka la yidhaahdo 30 jir, 30 milyan haysta. Wasiir ma heli karo oo Abgaal wuxuu haystaa madaxweynihii dalka, laakiin waxaa la yidhi meel ciidamada uu kala xiriiri karo waa inaad geysaa oo aad ka dhigtaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ama amniga, si ciidamada biri u hiilin doona Shariif Sheekh Axmed uu u kala furfuro oo halkaas ugu fadhiisto, uu yidhaahdo: "Walaalahayow, maxaa idinka qaldan? Maxaad rabtiin? Maya, walaxaa qaldano waa lagu dallacsiiyaa. Adiga maxaad rabtaa? Dallacaad qaado, mushaarkaa lagu kordhiyey, buuqa jooji." Shariif Sheekh Axmed qorax taagan hee isku wareerin, anaa halkan kuu jooga, wasiirkaagiyaan ahay, aniga ima qabo. Halkaas waxaa la haddaad 30 jir geyso, xoogaa lacagana waa haystaa, haddee muxuu ahay meesha uu joogana maaliyadda iyaad u kordhinaysaa. Waxaa weeye Harti Abgaal sidaasaad ku dilaysaa, Shariifna waxaad ka dhigaysaa lax dabtaagan oon waxba u jeedin. Go'aankaas Xasan uu qaato, wuu soo dhoweeyey. Waayahay, waxaa soo haray Habargidir. Habargidir waxaa la yidhi nin Cabdiraxmaan Cabdishakuura Badbaado Qaranta hogaamin doona. Cabdiraxmaan marka waxaad u baahan tahay nin cayra oo aad ku taakayso. Sacad uma baahnid oo isaga waxa weye dad dhallinyarahaad ka qaadatay, wiil yidhaha Cabdiraxmaan Cagaweyne, gabadha yaroo la yidhaha Qaali Shire iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuuq iyo dadkaasaa kuu qaabilsan. Laba odayoo kaloo meesha joogto, nin la yidhahdo Dhamnacad iyo Cabdi Qaybdiidna waa beyshan, hal lama oga, iskala hel adeer kuwaas. Sacad dhallinyaradaas empower garay, lacag fiican si iyaga kaaga aadan, iska dhaaf. Waxaad u baahan tahay nin cayr ah oo Cabdiraxmaan Shakuur halkaas ku dhega. Yaan helaa? Mahad Maxamed Salaad Suule Celi baa layidhi ee wasiir buuxa si Fiqi iska tur. Ilmaha dhidhilaad Sacad maaragtay ku taakeynaysaa, si Fiqina oo baahansiisaba iskala helaa yidhi kaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si aad u taakayso waxaa weeye Mahad Maxamed Salaad baad keenaysaa, ninkaasaad wasiir buuxa siinaysaa, cayr bannaanka uga soo bixi doonaan, isagaa markaasi kala eryi doona wixii yimaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ka dhigi doona isagana lax dab taagan. Yaa kuu soo haray? Mursade. Mursade wasiir dansan oo miskiin ah oon waxba kala ogeyn oon tolkiisaba war ka haynaa kuu jooga. Waxaad u baahan tahay nin active ah oo ninkaas bedela oo Xasan Cali Khayre birri markuu magaalada soo galay waaq waaq ka bilaabo, isagana intaas jara. Weli waa la raadinayaa oo lama hayo. Mursadu waa ka duwan yahay Habargidirta Abgaalka. Xoogaa in nin Mursadaa inta lasoo empower gareeyo uu Mursadaha kale abiyuuso xoogaa waa adagtaa.
Ninkaas waa la raadinayaa lagu taakayn lahaa Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisa oo biri dhihi lahaa Mursada hal xaba kama hadlaysna, halkan annagaa joogna, dowladda waa ku ladannahay, barwaaqaa lagu jiraa, iskala Hera Xasan Cali Khayre iyo warkiisa. Ninkii dhihi lahaa weli waa la raadinayaa ho lama hayo, beentayna maaha, laakiin kolley gadaal dambe in laga helo aad iyo aad ayay suurtagal u tahay. Halkaas Xasan markuu iska xalliyey, waxaa la yidhi marka Xasanow, Badbaado Qaran markaad marka iska moosto, Badbaado Qaran two waxaad u baahan tahay si wuxuu kugu qorxoonaadaan. Ilaa qorshaha Xasanaa wuxuu yahay Baraawe iyo Baraxley inta ka dhexaysa inuu ka qabto doorasho golo deegaan. Horta wejiga koowaad bahashu saas u yaalla, Daarood laguma mashquulsana, Jubbaland walaa Puntland Xasan ugama tirsana Soomaaliya. Waxaa laga hadlaya waxay tahay marka intaan dhexe inuu doorasho golo deegaan ka qabto, hadhowna uu yidhaah hadduu doonay u marto madaxweyne federaalka iyagaa dooray, isagu saasuu rabaa, qorshihiisu waa kaas. Waxaa la yidhi marka Baraawe iyo Baraxley inta ka dhexaysa, maadaama qorshaha uu yahay, waxaad u baahan tahay Digil Mirifle, sababtoo baashu ku qorxoonaan mayso haddii Digil Mirifle Daarood u codeeyaan, beertaad ku jirtaa. Digil Mirifle markayaad uga baahan tahay Lafta Gareen waa inaad heshaa. Hadda aan la hadlaayo, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada fadhiya. Safar xataa madaxweyne u socdo Tanzania dib buu u dhacay si Lafta Gareen meel wax loola dhigo. Baashu halkaasi maraysa, Lafta Gareen baa lala fadhiyaa. Waxaa la leeyahay niyahow soo dhowow Lafta Gareenow, haddaad doonto intaan jooga joog, waxaa weeye waxaad doonto qaado, Daarood ha nagu raacin, annaga nala joog. Digil Mirifle waa Hawiye dhaqan ahaan iyo dhul ahaanba, annagaad deris nala tihiin, annagaad muxuu ahaytay nala degantihiin oo wada degan, annagaad muxuu ahaytay nala macaamishaan, ganacsi, everything annagaa wadaagna. Daarood maxaa kugu jira? Waxba maba aftaqaanidba, xataa ku afgaran maayaan, annagaad naga tirsan tahay. Digil Mirifle waa Hawiye, Hawiyena waa Digil Mirifle. Alaabtaasaa hadda waxaa laga gadayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana keenay Aadan Madoobe. Kulankaasaa socda. Haddii qalinka lagu jiido oo Lafta Gareen aqbala marka in uusan ku milmin muxuu ahaytay ragga kale ee maamul goboleedada kale hogaamiya, waxaa weeye Xasan markaas wuxuu aaminsan yahay baasho inay u kala degan tahay, u fadhido, buuq uusan u baahnay. Puntland dagaalka ay ku jirto, Jubbaland muxuu ahaytay cabashada iyo tabashooyinka ay qabto, wax iga galay ma jiraan buu joogaa. Aragtidiisa ayaana halkaas ku siman oo madaxweynaheennu ma oga inuu yahay madaxweynaha Raas Kambooni ilaa iyo Lowya Cadde, ma oga, mana gaarsiisna. Waxaan hadda arkaynaa bahashaasu meeshay saldhigato, laakiin alaabta la diyaariyey sidaas ayay u taallaa. Ma ku guulaysan karaa oo haddii uu empower gareeyo Mahad Maxamed Salaad iyo 33 milyan haysta iyo ninka kale oo la raadinaya Mursade, Badbaado Qaran two sidaas ma loogu qubeeyey? Waa su'aal kale, barnaamij kale ayaana uga hadli doonaa wakhtigeeda insha Allahu tacala. Laakiin isku dayga hadda socda sidaas ayuu u yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu garowsan yahay haddii uusan helin rag uu ku tiirsado in uusan ka badbaadi karin Badbaado Qaran labo oo markaani abaabulkeedu socdo. Waxaa weeye odaga wadna gariir baa haya, meeshuu ku dhammeeyey iyo wuxuu ku guulaystana waynu arki doonaa. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.